Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon wararka Soomaaliya iyo caalamka. Hay-adda NISA oo gacanta kusoo dhigtay guddoomiyihii hore ee degmada Dharkeynley oo loo haysto inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland oo dhaqangeliyey xeerarka doorashooyinka Somaliland. Afar nin oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Diyaarad raashin u siday ciidamada ATMIS oo shil ku gashay garoonka diyaaradaha Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararkeena ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Warkii oo fidsan. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay guddoomiyihii hore ee degmada Dharkeynley, Abuukar Axmed Cadow Tiifo, oo sheegtay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Hay-adda NISA waxa ay sheegtay in Abuukar Axmed Cadow Tiifo uu in muddo ah ku dhex dhuumanaya hay-adaha dowladda. Abuukar ayaa intii u dhexeysay 2015 ilaa iyo 2019 soo noqday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Wadajir. Sidoo kale 2019 ilaa iyo 2020 waxa uu guddoomiye kasoo noqday degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Hay-adda NISA waxa ay sheegtay inuu Al-Shabaab kala shaqeynayay fududeynta falal amni darro oo ay ka sameeyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xogta hay-adda NISA ay heshay waxa ay sheegaysaa in Abuukar Axmed Cadow uu Al-Shabaab ku biiray intii u dhexeysay 2013 ilaa iyo 2014. Waxa ay tababar sirdoon ku siiyeen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, isaga oo la sheegay inuu Al-Shabaab ka caawin jiray gudbinta xogta saraakiisha iyo xafiisyada dowladda iyo fududeynta dhagaraha kooxda Al-Shabaab. NISA ayaa sida ay tilmaamtay dabagal ku haysay muddooyinkii u dambeeyey, waxaana ugu dambeyn lagu guuleystay in 4-tii bishan Maaj 2024 lagu qabto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde isagoo ka yimid dalka Kenya. Madaxweynaha Somaliland oo dhaqangeliyey xeerarka doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaqangeliyey wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka ee diiwaangelinta codbixiyayaasha ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa ugu dambeystii qalinka ku duugay xeerkan oo marar badan la isla fahmi waayey, islamarkaana caqabad ku noqday qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Haddaba xeerkan ayaa waxaa isbeddel iyo kaabis ku sameeyey golayaasha baarlamaanka Somaliland, iyada oo la bedelay ama dib u habeen lagu sameeyey, islamarkaana ay labada gole ee baarlamaanka Somaliland ansixiyeen. Afar nin oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Afartan nin oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. War qoraal oo kasoo baxay booliiska Sweden ayaa lagu sheegay in afarta qof looga shakisan yahay inay u diyaar garoobeen sameynta dembiyo argagixiso. Lama shaacin xog ku saabsan magacyadooda iyo macluumaad kale oo la xiriira meelaha bartilmaameedka uu ahaa weerarada ay abaabulayeen raggan. Xaaladda ammaan ee dalkaasi ayaa sii xumaanaysay bilihii lasoo dhaafay kadib markii dalka Sweden gudihiisa lagu gubay Qur-aanka Kariimka iyo mudaharaadyo ka dhan ah dunida Muslimka ah. Waa hagaag. Diyaarad raashin u siday ciidanka ATMIS oo shil ku gashay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Diyaarad xamuul ah oo raashin iyo koox macalimiin ah u waday ciidanka ATMIS ayaa maanta Sabti ah shil ku gashay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar kadib markii ay ka baxday dhabbihii diyaaraddu ay ku ordeysay. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Jowhar, Mukhtaar Abuukar, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in shaqaalihii iyo tababarayaashii la socday diyaaradda si nabada looga soo saaray. Maareeyaha ayaa sheegay in diyaaradda ay ahayd mid ciidamada ATMIS u keenta saadka oo ay kasoo kacday dalka Uganda, halkaas oo ay kasoo qaaday koox macalimiina iyo raashin loogu talagalay ciidamada ATMIS ee ku sugan deegaanada Hirshabeelle.
Lama oga sababta ay diyaaraddan u gashay shilka, hase ahaatee maareeyaha garoonka Jowhar ayaa sheegay in loo maleynayo in khalad ka yimid dhinaca duuliyaha diyaaradda, inkastoo uu sheegay in la sameynayo baaritaano badan.